Socodka Kulmiya maanta uu u socdaay wuxuu dalka dhaxal siinayaa wax aan la mahadinaynin. Madaxiisiina waynu aragnay waxay qabteen, mijihiisna waxa soo socda inuu ka darnaada mooyaane. Kulmiya maanta waxqabadkiisii dal iyo dad buu ku fash. Khudbadii baarlamaanka waxaa ku jirtay qaadhaanka iska soo ururiya. Qaadhaan Kulmiyaba kuma iman, qaadhaan layska soo ururiyey. Abida Somaliland kama tartanka ay qabanayaan, ay galayaan, ee doorashooyinka ay galayaan, in qaadhaan iyo lacag keena la yidhaahdo. Hay-adaha naga caawiya doorashooyinku bajad bay ugu talagaleen, bajadkaasunbaa welba lagu.
Xogayaha abaabulka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadan, Cabdiqani Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, waxa uu maanta siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda dalku uu ku sugan yahay waqti xaadirka. Isagoo xogayuhu hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Kulmiye ku fashilantay gebi ahaanba siyaasadda. Isagoo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay ayaa waxay liis u dhignaayeen.
Wadan ee gobolka Awdal, waxaan doonayaa maanta bal inaan ka hadlo xaaladaha dalkeenu maraya mid ka mid ah, siiba tan doorashooyinka dalkeena. Waxaynu ognahay doorashooyin ayaa ka dhaca sannad walba oo qori isku dhiiba, si qurux badanna u dhaca, si wanaagsanna lagu kala tirsadaa talada dalka. Hase haatee baryahan dambe waxaad mooddaa, waxaan xasuusinaynaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya inay kala gartaan iyo isku dhiibka doorashooyinka dalka ee sida xorriyadda iyo xalaasha ay shacabweynuhu codkooga ay ku dhiibanayaan. Waxaana mar kale ugu celinaynaa Kulmiye, sidii aad ku timaadeenee doorasho ah, haddii aad doorashadii ku qaban weydaan, inay ceebtiinnu meel walba u soo bixi doonto, inkastoo imikaba wax idiin qarsoonaa iyo wax idiin qarsooniba aanu jirin. Waxaan idinku adkaynaynaa oon idinku bulshaweynta Somaliland idinka fadhidaa in aad doorashooyinka wakhtigii loo igmaday aad ku qabataan. Si kale haddii aan u dhigo, markii doorashooyinka dalkan la qabanayey, Kulmiyo waxaa timida Kulmiyaha dambe 17-kii la doortay, iyo maalkii iyo materiaalkii iyo agabkii doorashooyinka lagu qabanayeyba iyada oo dhammaystiran ayaa loogu dhiibay wasaaradda maaliyaddu ay shubtay wakhtigii Samsam Cabdi Aadan. Maantana waxaan idin xasuusinaynaa inaydaan meel kale ku xoqonin, wax kalena aydaan marmarsaydaan ka dhigane, doorashooyinka inaad halkeedii ku qabataan, sideediina aad u qabataan, kana digtoonaada macallimiintii waxa in idinkana kacdoon shacbi laydinkaga qaado. Waxaan idinka digaynaa inaydaan dalka ka dhigin kacdoonkii gugii Carabta oo kale. Siduu ku bilaabmay waa taqaaneen, dib ugu noqon mayno. Idinkuna socodkoogii ha yeelanina. Sado Kulmiye intiiba wuu diiday, labadaa qodobba wuu diiday. Wuxuu noqday Kulmiye kala dhintay. Dhimateen oo aad ku fashilanteen maamulkii dalka. Shacbi weynaha Somaliland ha kala dilina, kuwo kala dhintay ha ka dhigina. Waxaan doonayaa inaan kelmad mar kale xasuusiyo. Mandela, madaxweynihii South Africa, ayaa wuxuu u yimiday madaxweyne Khadaafi isagoo tala dhaxalgal ah oo dalkiisa iyo dadkiisu ay ku badbaadayaan u wada. Khadaafi lamuu qaadanin. Markaa idinkuna kuwii ha noqonina. Qaramada Midoobey talooyin baa idin siisay, Midowga Yurub taluu idin siiyey, Midowga Afrika taluu idin siiyey, shacbiweynihii Somaliland, culmiyo, caamiyo, ciroolaba talaa laydin siiyey. Haddii aad qaadan weydaan, dee idinka ayaa waxa ay intaasoo ummada idin siisay waxa ka wanaagsan oo haysan idinka miiska soo dhigi doona. Maanta taagan iyo taad ka tegaysaay yaana isdhexlin. Tay caanaa dabadood la qabtaabay Soomaalidu ku mahmahdaa. 2004-tii wadanka wadamada Afrika, mar walba kelmadda waan ku celceliyaa, waxaa ka dhacay wax aan la mahadinin. Dalalka Afrika ka mid ah 2004-tii wax uu mahadin waayey ayaa ka dhacay. Waxa uu mahadin waayeyna waxa keenay oo sababay xaalad tan oo kale Kulmiye ka mid ah inay waddankaa la soo darastay, in ciddii markaa talada dalka haysay, waddankaa maamulaysay, ay ka dhega adeegtay inay taladii ummadda u soo jeedisay ay qaadato. Tiina waxay keentay dalkii iyo dadkiiba inay burburaan, dalkii iyo dadkiiba in ay burburaan. Waxaan idin leenahay talada dalka lixjeclo u yeesha. Waxaan idin leenahay dalka tudhaalo u yeesha. Waxaan idin leenahay ummaddii idin dooratay siday idinku doorteen sideedii doorashay sugaysaa ay doorashadoodii u qabta. Haddaad wax isla haysaan, sanduuqa dhiga aad daashateen ee aad mar walba aad rabtaan inaad ka xeeladaysataan. Xeeladina xal ma noqotee, xul iyo xal waara ayaa ummad iyo dalba lagu hogaamiyaa. Dowladdu 25% bay bixin jirtay, hadday ka badisana waa la arkaa.
Tiibaa idinkana laydinka doonayaa. Qaadhaanka isku soo dardarayo, kharashkiina isku soo goygeeya. Meeshu ma aha af looga fadhiyo Kulmiye, waxqabadkiisana ma aha. Kulmiyow, haddaad kala dhimateen idinku, shacbi weynaha Somaliland ha.